Geedi waay waxaa camal way taqaanaaba sida loo qabanayo Arsenal, inkastoo red card ay qaadatay. Ninkii Caicedo ahaa meesha ugu dhex waashanayo Caicedo, waxaana mogta taakaladan uu weligiisu samayn jiray ninkan ee laguma fahmi jirin. Arbiter soo jeeda caawa macnaha dhakab asaaba isii dhaawaca ay ah suga laadiga dhaawac matiidu ahaa ku baxlay dhaawacaaga macnaha toos soo naso walba xitaa qof caafimaad qaba wax ku dil dhimankii Mareena ahaa uu ku qabtay. Chelsea waa kuley waa taakeysay Arsenal. Arsenal waa la celiyey 1-1 ciyaar, inkastoo ay ciyaar furan iska ahayd. Chelsea roose qaadatay, waa lagu yaacaa lisdhahay. Qaybta hore roose la qaatay, 0-0 ahayd ciyaarta, waa lasoo laabtay, Chalobah ka dhacday dhaxalkii Arsenal. Koorna ma aheno, koornada lagu qabsaday macnaha. Koorna dhaxal ku leedihiin, anagana waa kana la ka xaaxaabiya, anaftigana waa nila naqaanaa baashe. Walle waxaa Arsenal loogu shubay amayba baashan isku dhamaa rabtaa isdhahay, laakiin bareejihii heleen ugu dambeyn 1-1 ay ku dhamaatay. 90-ga xitaa save uu sameeyey Sanchez, inkastoo kubadda xoogan aysan iska ahayn. Arsenal iyo Chelsea ciyaartooda dad badan arkaya dib ugu sadaalinaya. Dad badan waxay dhahaan Chelsea way badi kartaa. Ana mar hore idin sheegay, haddiiba Chelsea maanta gurigooda iyadoo joogto Arsenal ay badiso, Arsenal horyaalkan xagga u dhigaa idin dhaha macnaha. Xataa saas ay tahay weli ogow red card Chelsea ay qaadatay, Caicedo red card qaatay. Reece James waa ninka kaliya ee red cardkaas, red cardka la qaataba qadka dhex in laga maqan yahay iyo in kale ninkaana buuxiy booskaas. Saas James waxaa leedahay Chelsea caadi ku dheeloosaaba. War Arsenal niyo wallahi bil Arsenal ka deero mu yaran odigaada inta la keenay waryaa cunugaas asna niyo Pedri camal waaye, inkastoo isku qaabaysan ahayn, laakiin waa soconaa, waa jiida kubadda meel dhexbixis leel raadinaabo. Arbitran qaybta hore waaba laga shakiyey, waxaa la arbitran maxaa frustrationka muxuu yahay dhexbidiisa ma kusoo daadis. Qaybta hore arbitran shan yellow card iyo hal red card la bixiyey macnaha, shan jaalo iyo hal roosa la bixiyey macnaha. Qaybta hore la ciyaarta ciyaar buuq leh ahayd, wax laga aamus kara ma ahayn. Wuxuu leeyahay ana dab buuq meesha ka wadin, ana afka idinka gelina uu leeyahay macnaha. Ha marka arbiter yaa yaabanayo, war waxaa indha fidhaa ka dagaalmaa socdahee, indhaha faraha la iska gelinayay, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Ciyaar weyn inay tahay way caddeed ciyaartan, wax labalabeh iyo hal naadi oo iska saarnaa iyo ma jirin. Chelsea red card qabaa, gadaala fadhiisanaa ma dhihin, waa dheelaysa cidii xitaa kubada qaar waa soo baxeen, waa soo weerartamayeen. Enzo wallahi billahi Enzo Fernandez kaas dhiigo shubaan iyo Raya mar isku dhaceen, waano banaanka la lahaa aniski walis waa inoo banaanka la lahaa. Waryaa Afrika ma dagaalka maxay tahay, Afrika ma ka imaatay? Marka Chelsea kuley caawa waxa waa hal dhibic oo muhiim ah ay gurigooda uga dhigeen Arsenal. Arsenal horyaalka ayadaa waxay dhihaysay anaga waa qaadeena, anaga saa weli Arsenal weli xitaa caylahay waxay leeyihiin anaga Chelsea inta u imaano, Chelsea ina bareja oo macnana geliso wax aan qaadan karna ma helayin Arsenal. Alxamdulilah dhaha barajabtaa heshay mitasaan iga badnaatay. Arsenal hadda 13 game ay ciyaartay, 30 dhibcood ay leedahay. Chelsea booska saddexaad ay ku jirtaa, 24 dhibcood ay haysataa. War Chelsea waa soo degtay, waa soo degtay wallah. Man City 25 dhibcood, City shan dhibcood hogaanka looga hayaa, Chelsea lix dhibcood. Chelsea waxaa kartaa Chelsea Aston Villa lix dhibcood looga hayaa. Aston Villa xitaa waa joogtaa meeshan, Aston Villa xitaa waa joogtaa, hunguriya ku jiro. Marka caawa ciyaar waxaa ka dhacday isoo weerar aan kusoo weeraro waryaa Steve waa ka dansaneyd caawa ka waran. Wallahi Steve waa ka dansaneyd, Steve waa kacsanaa lahayaa, aba aba meesha waxbaa ka dhici lahaay. Steve waa ka dansaneyd caawa. War Steve waaweynkiisa mee maxaa reer Chelsea ninka maxaa soo siisay? Ninka waaba kacsanaa jiray kulamadii hore, formo iska ahaa, asaaba meesha kale kici jiray. Maxaa ka wadin? Laakiin Steve haweenkiis di aaleed Arsenal ayaa waa loo yaabi lahaa Arsenal xitaa. Arsenal caawa moogta waxyaabaha uu dhahay Arsenal waa la tumaya daabaxeed. Arsenal difaac meesha kuma haynbe, handicap iyo kulaam square wala difaaceeda iska furnaa. Waxaa u buuxsamataa lagu leeyahay Chelsea hadda 1562 maalmood ee Chelsea garaaci leedahay Arsenal. Ha, 1562 maalmood Chelsea waa garaaci leedahay Arsenal. Arsenal soo jeesatay waryaha. Arsenal Man United iska tumi jirtay, Chelsea iska tumi jirtay, City tumi jirtay, Liverpool soo tumi jirtay ma ahan ka waran. Waqti waxay soo martay Arsenal garoonka way soo galee iska baxa lalahay macnaha, waa soo gale iska baxa lalahay. Maqli jirtay adoo caafimaad qaba ma baxay mise adoo jabana baxay? Maya, anoo caafimaad qaba iska baxa. Arsenal garoonka waa soo galaysa, waa bixaysa le macnaha. Haddana Arsenal maba kaa yeelaysa waxaase. War fiiri Man United oo iska dhaaf guriga Arsenal yaa Imaaraat iska soo tag, Arsenal iska leeb dad noolaa leebo. Old Trafford iska le Man United soo malaha, gurigooda xitaa waa ku bedel yihiin. 3 sano u dambaysa lagu garaacaya Old Traffordkooda, wash wash wash. Season kana u dambeeyay horyaalka waa lagu furba, horyaalka washtan waa lagu bilaabay. Ase ku leeyihiin anaga waa weerartanay, 25 shuudaa ridnay, shan shuud bisi Arsenal samaysay, hal on target ah waa naga dhalisay, hal euro nooga badisay, saddex dhibcood maraa soo qaadano. Marka Arsenal liska burbursan jiray, Arsenal waa lutuma intay ka dhacdaa waryaa Old Traffordkan 10 iyo xasuustaa waa imaanaya Arsenal waa soconaya le macnaha.
Old Trafford ay Arsenal ku badiyaan shacmal dhihin. Arteta bilaabo shuqulkaas soo u bilaaban, waa wadaa, waa soo golayo Manchester Old Trafford. Wash Imaaraat iskaba dhaaf ba, adi dadaaba iskalaan ku leeyahay oo nool. Marka Chelsea ahayn hadda, ama gurigeeda ha ahaato ama banaanka ha ahaato, 1562 maalmoodaa lagu dhahay aa u buuxsamatay intay garaaci la'dahay Arsenal. Waxaas war miyaa? Waxaas war miyaa? Sheekay, waxaas war miyaa? Adi shantii game u dambeysay oo labadooda ay ciyaareen, fiiri, laba Arsenal soo badisay, laba bareejaa la soo galay. Waa saddex hadda kulankan ku dar. Bukayo assistiga la sameeyey, saas alaab lasoo cantuugay. War waxaa leedahay meeshan Premier League maanta Arsenal iyo Chelsea kulankooda si loo wada fadhiyey, ciyaar kaloo la sugayay ma jirin. Ciyaarta kaliya indhaha lagu wadahayay, labada sugayay, labada qiimeynayay. Chelsea awoodeeda la fiirinaya oo saxda ah haddii labada maalin u totoostay, haddii serious ay ka tahay. Arsenal waxaa la fiirinaya awood horyaal ay ku qaadama leedahay. Waato macnahiisa Felix u dhahayo Chelsea qofkii u maleeya ku orod ku orod ma wadhaa Chelsea. War Barcelona saan loo taagay, waa lay taagay, maqli jirta. Barcelona caadi loo taagay, dhaqaaq dhan laga waayay, saan iyo saan waa soco waayeen. Markaas hadda qaar waxay ku leeyihiin Chelsea labada maalin u toosay, way toosay, Barcelona la taagay. Hansi Flick wuxuu yidhi nimankan maqaarkay dheelayaan iyo taatikadai dheelayaan Chelsea caadi ma wadhan. Hadda weli waan ku leeyahay, ani waa soo taaganahay Chelseadan Chelsea soo caafimaad rabtay u egtahay. Waryaa Arsenal roose loo fiiri, Arsenal roose loo qaatay 38 daqiiqa roose la qaatay, waa qaybta hore. Waa la soo laabtay, Arsenal shii a laga dhaliyey macnaha. Iidaaba 60 daqiiqo bareejo tuug ahayd, bareejihiiya keentay Mareeno dhiman dhimankaas. Aniga waa kuu sheegay, waa taagan yahay adi wash, waa ninkan madax iyo waxaas waa ilmuhu ka bishtaa. Adi meela isaga dhacdhacay soo qaadi ku leeyahay, adi meeshay gasha baa gashee. Arsenal dhan madaxay quutaan mugtay, maleynahaas madaxuu dhalinaa Zubimendi, waxaana darba iyo Rice maahane, Muskuweeraha saliibihii caawa saliibi xitaa waa sii maqlaa. Kul hadda Reer City waxay leeyihiin saanba cimaamaday noo tahay, Chelsea nagama koreyso, anaga ka koreyno. Arsenal meel dheer nagama jirto, shan dhibcood waaye, waa xisaabtami karnaa ay leeyihiin. City ay ogaadahay nimankan Arsenal shormaa waa ogeeday sanadkan Arsenal idinka xitaa waa idin soo qabatee. City naftarkeeda lasoo qabtay, gadaal intay galeen saas loo weeraray, loo weeraray, saashka laga helay Eze, assistiga ugu horeeyay Eze uu ku dhiibay. Marka Arsenal aaba taakaa loo dhigay. Liverpool wadada guushay kusoo laabteen, 2 gool iyo 0 West Ham. Saaxiibkaa qamaarle Lucas Paqueta maxaa ku ogeetay? Qamaara lasoo dhigana, red card Paqueta qaadana, ciwaanka loo sameysana, Paqueta red card uu qaadana, qamaarka lagu soo qorana, waana la qaadana macnaha. Ha ninkaas weligiis waa waxyaabaha mar walba lagu eedeeyay qayb ka tahay ninkan. Adigu waxaa la waxaa waaba footballka dhan ba waxa usoo gashaa la macnaha wax kale. Wuxuu ku leeyahay Paqueta red card uu qaadana, waana la qaadana, ma diidi kartid. Nin asi siinaya waabe albitrka agtag aa laga kari waayey. Isak dhiman dhimankii goolkiisa ugu horreeyay ayuu u dhaliyey muddo kadib, laakiin uga wada kii ugu horreeyay Liverpool, laakiin muddo kadib caawa ayuu haddana shabaqa soo gaaray. Wuxuu ku leeyahay aniga xoogoo boorkan iska jafay maalmahana, xoogoo iga adkid maahane, yaa layga shaki inuu leeyahay. Isagana warkiisu waa cad yahay. Caawa gooluu ku tuurtay ninkii ahaa Alexander Isak dhiman dhimankii. War Liverpool waxay u ahayd habeen ay iska baashaaleen, waxay isdhahayeen xoogo amaa laidinku adkeeyaa West Ham. Haddana West Ham wax ka sugay West Ham ninkii rajo lahaa West Ham oo West Ham iska ah oo xaaladda alusaa iska tahay oo marba form iskaga jirto. Nuno Espirito Santo hadda yimid, xitaa Espirito Santo soo yimid, xitaa meeshan wax kama keenayo le. Meeshan balaaya meeshan joogto Liverpool oo maalmaha jugta ku socotay oo yaabaneed, haddii haddana jugka la siiyo macquul maa leeyahay. Marka 1-0 ayagoo leh 90-kii oo anoo isdhahay kuwa amaba laga daba keeni rabaaba caawa anoo isdhahay ee labayeen. Marka way baxsadeen Liverpool 2 gool iyo 0. Horyaalkiiba hadda kala sareyntiisa xitaa weji kaloo yeeshtay oo waxaaba arkaysaaba, fiiri, kala sareyntii aa weji kale la soo baxay horyaalka Premier League, sababtoo ah Liverpool aa soo badisay maanta, Man United aa soo badisay, wixii dhan form ay soo galeen. Ha nimankaan barajadooda daday dan u tahay. Hadda Liverpool booska sideedaad ay fadhisaa, 21 dhibcood ay leedahay. Badiska ee badiyay maanta muhiim uu ahaa Liverpool, sababtoo ah 21 dhibcood haddii ay imaadeen, inkastoo gool aysan lahayn. Man United oo kale booska toddobaad ay timid iyadan maanta, maadaama ay badisay toddobaad ay soo fadhiistay 21 dhibcood, dhibcihii waa la isaga daba yimid. Fiiri hadda culeys waxaa ka imaanaa mataqaanaa Chelsea oo saan u raaxaysanayso, form isaga jirto, 24 dhibcood ay leedahay. Ay ka waran hal kul haddii jug la siiyo, labadan ay soo badiyaan, Chelsea cariiri ku jirtaa, inkastoo goolal laakiin farqi goolal ay uga baxsanayso Chelsea, goolal wamaazaad ay haysataa macnaha.
13-dii game u dambeysay, 12-kii game u dambeeyay Liverpool sagaal waa la garaacay, saddex iyo basma lehno. Hadda saddex kulan oo xiriir haddii la garaacay, caawa waa soo laabteen, winka ayaa u bilaawatay. Marka Gakpo ayaa 90-ka quusiyey, war xataa ma dabaaldegin wallahi. Maxaa ka dabaaldegayna uu leeyahay, naga daaya. Dadka qaar uu dabaaldegaya xilligaas ama anaga foomka xaalad nagu xunta uu leeyahay, waxaan meelaan ka dabaaldegna ma joogno, haddaanba guul helnaba falilaahi alxamdu. Marka Liverpool waa soo laabteen, 13 game hadda afar game ka badiyeen. 13-kii game u dambeysay Liverpool afar game badisay. Ilaahay amarkiis badanaa waa Liverpool ka waran aan naqaane, xitaa bareeja ma jiro. 13 game u dambeysay afar badisay, sagaal waa la garaacay. Ilaahay amarkiis badanaa iska socee. Waxaan asi sagaal waa la garaacay, meesha waa ku taagnaani la kulanka soo socdaa badisid. 14 game u dambeeyay sagaala la garaacay, waa ku taagan tahay haddana. Maxaa samaynaysayn adiga saa isku yeesheen? Xaaladda ku xumaatay Liverpool, meel kasta wax ka fiiriyeen. Macalinkii waxaa leeyahay horta ayagu waxay ku fiican yihiin ceeris iyo mugdegdegayaan. Ilaa ninka maxaa laga ceerinaa? Sanadka horaa keentay, horyaal ku qaaday, nasiib ku qaaday, ha ku qaado Premier League. Meeqa macalin joogto maa nasiib lagu qaada asi? Inkastoo nasiib uu ku qaaday, aniga xitaa aan aaminsan, aan sanadka hore dhan ku doodaya ninka macalin tactic ma macalin nasiib waay. Haddana sanadkan aan ku leeyahay, haddana saas ay tahay, bitiga xitaa fiiri, luckiga xitaa, lucky man wax la jiro, luckiga xitaa inuu kula jiro muhiim waay. Hadduusan kula jirin oo tactican aadan haynin, nasiibna aadan haynin, intuu kusoo istaagay dhexaa kusoo istaagay tanaag camal maa United yimid, waa iska soo waalano, waa la celi Bayer Leverkusen tagay, afar kulan loo hayay macnaha shaqada ma socaysa, la horu soco, horyaalka bilaw waaye. Hadda booska afraad saddexaad ay joogaan Bundesliga, macalin cusub ay keensadeen. Macnaha baashan isbedel haddaada meeshan ka arkoonin, waqtigaa siina iyo hebelkan saan waa ma jirto. Laakiin sanad hadduu ku joogay oo wax kuu qaaday, sanad kale hadduu wareero waa dhihi kartaa chance waa sii karaa. Laakiin shantii kule u dambeysay nin loss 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 eh, maxaa chance siiya? Meesha wax kama socdaan. Marka Slot waxaa leeyahay laguma degdegi karo, maadaama sanadka hore Premier League waali ah u qaaday, Champions League wareega sideedda miyaa uu ka tegay, PSG ay soo reebtay. Waxaa la leeyahay ninkan waa iska run yahay. Ha macalin hadda asi dhaam maba joogay, yaa la keenaya? Qof kaloo dhaamoo la keenaya sheeg baladi. Waxa kale dhan koor orod waaye, koor orod waa wax kale indhaha laga galgalaa weliba. Marka Liverpool kule waa soo laabteen, wadad guulihii kusoo laabteen ayagana. Gakpo iyo Isak labada gool u dhaliyeen. Fiiri, maalmahan Isak soo roonaanoy, Ekitike ka damoosaa, macnaha ma fahmaysaa? Hal mar hadday isla wada kacaan waxa mucjiso waa adi wartiisa ka dansan tahay. Gakpo iska kacda. Gakpohan horta seasonka si u bilowday ilaa hadda iska form isaga jiraaba, naadiga iska wareero Soomaaliya. Unitedna already 9 saac soo galisay, waatay badiyeen 2 gool iyo gool. Matata penalty ka dhaliyay, aa lagu celiyay macnaha penaltigii, haddana waa dhaliyeen. Marka Zirkzee bareejiyay 54 daqiiqo muddo kadib gool dhaliyay Unitedka. Mark Amountina gool labaad isaga ayaa u dhaliyay, labada gool Bruno assistigeeda qayb ka lahaa. Man United hadda 13 game ay ciyaartay, 21 dhibcood ay haysataa, 21 gool ay dhalisay, 20 laga dhaliyay, hal gool caate ay la taagan tahay. Liverpool ay ka roon tahay, ay booska toddobaad ooga jirtaa. Liverpool gool xitaa ma laha, draw draw waa inta laga dhaliyay, inta dhalisay isku mid waa Liverpool. Man United booska toddobaad, Liverpool booska sideedaad, Sunderland booska lixaad 22 dhibcood, Brighton 22 booska shanaad, Aston Villa 24 booska afaraad, Chelsea 24. Chelsea iyo United iyo Liverpool saddex dhibcood bisa u dhexeyso, laakiin Chelsea goolal badan, xisaabta ku darso. Chelsea marka la fiirsho United iyo Liverpool maadaama isku dhibco yihiin, Cityna afar dhibcood u jiraan oo City ay afar dhibcood ka sareyso nimankan. Marka kulley waa lasoo wada laabtay Premier League, kulamadaasaa kasoo bixin caawa ilaa galabta. Waxa la sugaba waa Spain. Spain waxbaa Real Madrid ciyaar doonto, waxay soo geli doontaa 5 sac, wax yaraa ka dhimanba. Marka hadda boosta uu dhahay muuqaalka kulley saa rajeynaya markaas ciyaarta inay wax yar ka dhimanto. Kulley hadda waa 4 saac iyo 10 waa marka muuqaalka duubaya. Marka Chelsea caawa waxay taagan tahay Arsenal shan saan eh boodba waa ku hor ordi karnaaba anaga, anagoo reedka qaar qaadan saan ula ciyaarnay. Ar Chelsea wallahi waa soo jeesteen. War Chelsea jabhad waaye, adiga wax ma aamin, wax ma fahmaysiin, ma dadka iska hadlaan ma dhisin. Wallahi Chelsea jabhad waa la aamini karaa. Chelsea saan ee sanadkan top 4 iska war labaad laga celcelinaya, booskii labaad aa laga celcelinaya. May waa galaynaa, may suga, waxay suga, dulqaad sameeya allo. Macnaha Chelsea sanadkan saan ba hadday tahay, fiiri sanadka dambe bilowgiisa waxaan kuu sheegaa Premier League weji cusub oo yeelanaa Arsenal. War hadda sanadkan aba hadda weji kale inuu yeesho laga yaabaa. Yaa sababi kara mataqaanaa inuu weji kale yeesho? Arsenal sababi karto. Arsenal laba kulan wash wash hadii la siiyo bas waabe, maxaa yaalaba? Liverpool soo kacayso, United iska soo kici karto, form iska soo noqonayaan.
Meesha waa la imaan karaa. Unitedna shactiroola waaye, Everton garaacayso. Waa habeen guul loo soo daalinaya, gurigooda ay joogaan, way badanayaan lahay. Caawa haddii kulankaas Everton ay badineed, Manchester maanta ay badineed, labaad, saddexaad, afraad ay fadhi lahaayeen. Booska saddexaad iyo booska afraad waaya ay fadhi lahaayeen Man United. Chelsea saddexaad ma fadhiso, afraad ay soo geli lahayd, 24 dhibcood, 24 dhibcood waa joognay dhihi lahaayeen. Laakiin aawe kulankaasa guul loo soo daalinaya, waa la garaacay oo gurigooda ay ahayd oo red card loo qaatay. Maanta waxaa la isdhahay Crystal Palace waa badinay ama bareeja kale maana United badinayso, cid afkiisa isoo qabatay ma jirin. Maanta camal badinay ka waranay. Marka ayaga Man United kala jaajaan waaye, kala jaanjaan caadi ah waaye. War ma yaqaanaa xilliga dhawey in loo ciyaaro la rabo, dhiigga in la shubo la rabo, ma yaqaanaa, ma kasayaan, lama barin. Macalinkood wuxuu ku leeyahay ani xidigahayga ma barin siday naadi weyn ula dheeli, wax iska sheegsheeganaya ayagan. Wax wada caafimaad qaba maahan adi tiimka lagu sheegayo, wax wada caafimaad qaba maaha. Xidigihii macalinkii waa israaceen. Macalinka wuxuu ku leeyahay anaga saan u tababaranin, kii kale wuxuu ku leeyahay Brunahooda saan iyo saan waay anaga. Casemiro wuxuu ku leeyahay trade noocan anaga weligeen ma qaadanin. Nin walba naadiga meesha ifcal maa shi'ta maqli jirta adi, ifcal maa shi'ta ama Manchester United ka socoto, nin walba meeshuu ka geli karo ka galaa. Marka koley waa arki doonaa bal Real la sugayayo. Real hogaanka waa laga hayaa. War haddaa xarfaan tihidiin nimankan horyaalkii maxaa waa Real booska saddexaad ku jirtaabe, Villarreal ka soo gashay, Atletico hal dhibcood ka saraysiin. War meesha waa la iskaga daba yimid kowdhaha. Caawa inaa badisiin waajib waaye, badiya. Arsenal ciil ahaaya caawa camal anaga maa Chelsea saan noo gelay, Chelsea oo Chelsea iska eh oo maalmaha form iska eh, ma wixii abubootaysiinba Arsenal. Chelsea ma arkino awoodeeda horta, Chelsea la sheegaya ma arkino. Imaaraadkiina inta ladinkuga imaadanayaan idin burbursan ansaasa idin leh. War Chelsea Chelsea oo loo jeedo waay. Waryaa PSG oo lagu soo qabtaa lasoo garaacay, gool loo diiday. Barcelona lasoo garaacay, gool loo diiday oo lagu soo qabtay. Adinka goolaaba ka hesheen, filah alxamdu dhaha. Red cardkaasa xitaa loo leeyahay, xitaa iyada xitaa ku hesheen. War bal waa arki doonaa, bal Real Madrid sugayna in natiijada kasoo baxdo.